Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana macnihii ka tirsanaan jiray kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hoggaaminayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii dambena markii Farmaajo meesha uu ka baxay ku biiray kooxda madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa akhirитaankii waxa uu ku biiray haddana xisbiga Himilo Qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin waalan. Waxa uu wadaa doorashada qofkii codkan aanay suuragal ah ka noqon karin waqtilxaadirka kan dalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu shalay diidanaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya uu hoggaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warbaahinta isagoo fadhiya wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan la difaaci karin. Marka la weydiiyey sababta Xasan Sheekh Maxamuud uuga soo hor jeestay, wuxuu tilmaamay haddii aad isku daydo, wuxuu sheegay haddii aad isku daydo inaad difaacdid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibka kaa raacaya waxaa weeye inaad arki kartid muuqaalkii, yacni muuqaaladiisoo iska hor imaanaya, isagoo doorashada qof iyo cod diidan iyo isagoo hadda doorashadii qof iyo cod u ololeynaya, isagoo Puntland waa wehel walaal iyo Jubbaland dhahaya, iyo haddana isagoo Axmed Madoobe waa argagixiso dhahaya. Marka adoo meediyaha fadhiya haddii aad isku daydo Xasan Sheekh Maxamuud inaad difaacdid, codadkiisoo isburinaya oo contradiction samaynaya oo iska hor imaanaya ayaaba miiska laguu soo saaraya. Marka dhiiqada iyo boosaneerka isaga uu ku jiro ayaad toban jibaarmaysaa midda ma arkaysa adigu aad gelaysid. Marka sidaa awgeed lama difaaci karuu sheegay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka gadooday madaxweynaha Soomaaliya ballan uuga baxay intuu dagaal geliyey Yaaqbari Weyne weerar ku qaad uu yidhi, markii dambena ma arkayse macnihii garab siin kari waayey oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse tiimkaasi uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay noqotay dhabarjab aad u weyn oo la soo derista xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kuna kaliftay inuu ku biiro xisbiga Himilo Qaran oo hadda uu ka midka yahay. Xisbigaasi Himilo Qaran waxaa isugu tegey siyaasiyiin miisaan leh sida Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kale, sida isla xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kale, iyo weliba ma arkayse macnihii rag hadda qarsoon oo Nabad iyo Nolol, waxaan dhihi lahaa Damuljadiid la shaqaysanaya, balse laakiin xaqiiqadoodu ay tahay in ma arkayse macnihii ay la shaqaysanayaan ama ay ka midka yihiin ama ay kubadda u ciyaarayaan ma arkayse xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa ninka keli ah marka Hawiye la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu necab yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud subax kasta markuu soo tooso wuxuu ma arkaysaa macnihii weydiiyaa dadka in Sheekh Shariif Sheekh Axmed meediya uu ka hadlay iyo in kale. Taasaana keentay in beesha Harti Abgaal uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaal isdabajooga lagu furo deegaanada ay degan tahay, iyagoo Xawaadle iyo iyaga la iska horkeenaayo, iyo iyagoo xataa gudahooda Harti Abgaalka Cabdulla Caroone iyo Agoonyar la isku dilaayo. Haddana la rabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalkana soo maray, dusha la rabo in loo saaro eeddaasi. Ujeedkana uu yahay in Sheekh Shariif 15-ka Mey marka la gaaro aanu ka hor imaanin Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii uu ku doonayo 2 sano oo dheeriya inuu ku darsado. Haddaba waryaana idinku daalin, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warramaya bal aanu ku dayno hadalkiisii sida tan.
Wax allaala wixii Farmaajo wuu ku qaldan yahay lalahay madaxweynaha maanta qaadow idhahooya mana qaadan kari, jirkeyga ma galayso. Madaxweynaha maanta wax fiican hadduu sheego oo yiraa sidaa iyo sidaasaa lagu dhaqmaa, saan iyo saan laguma dhaqmayo, asoo laha la keena. Adduunyada ma og tahay maanta casriyaa la joogaa, si sahla la isku dili karaa. Madaxweynuhu haddii sun la siisay siyaala ninkii shali lahaa cadow waaye, as maanta la casheeyo hooye. Sharciga laleeyahay Turkiga hal maalinaa la keenay, Madaxweynaha yiri anaa idiin soo aqri, anay ugu qaata. Khalaas khalaas, waa kugu qaadan. War ma ahan Aadanow, Sheekh Aadanow, saan maaha. Intuu labiisinaya hoosta laga wacay madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa labistoo hooy, wuxuu rabaa in arrintii Raas Kambooni uu ka hadlo. War may may may, ka celiya, ansax wuxuu dhahayaa, wax walba ansax lay ugu dhagtay bas.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaan ka wareysan doonaa arrimaha dhulboobka, barakicinta shacabka ee dhulalka dadweynaha iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Xildhibaani, marka hore kusoo dhawow TV Risaala.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay, waan idiin soo dhaweynaya insha Allah.
Marka hore, ugu horeyn, goormo ayuu furmayaa kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maxayse yihiin qodobada ugu waaweyn ee horyaala kalfadhigan?
Ajandaha baarlamaanka waxaa sameeya guddoonka baarlamaanka. Ayagaan rabaa wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan doono inaan u deeyo. Sidiisaba baarlamaanka laba nooc oo ajandihiisa ku yimaadaa: in uu ku yimaado xildhibaanada dhexdooda uu ka dhasho oo 10 xildhibaan iyo wixii ka badan ay isku raacaan borogaraamka noocaana aan geyno inay isku raacaan, iyo in guddoonka siiba muxuu ahay guddiga joogtada ay soo jadwaleeyaan oo shuruucda ka timaada xukuumadda ay muxuu ahay waqti u sameeyaan, sidaasna baarlamaanka lagu horkeeno. Marka noocaas ku bilaabmaa.
Xildhibaan, muddooyinkii dambe waxaa ka mid ahayd mucaaradka ugu waaweyn ee ku kacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ma arrimo siyaasadeeda isku haysaan mise?
Anigu mucaarad ma ihi, saxaan ahay, waa saxaa. Wixii qaldan oo aan arko ayaan saxaa. Madaxweynahan ani saaxiibkay waaye. Keliga un haddii dhaliilaha aad aragteen waa un wax madaxweynaha aan ka aragnay oo dhaliile aan isleenahay madaxweynuhu ama uu arrintan qarannimadeena waad ogtihiinoo dowlad hadda lasoo ayuuday ayaan nahay, dhowr iyo 30 sano dal burbursan ayaan nahay, beesha caalamka ay kaalmaynaysay. Marka waxaan rabnaa mar walba inaan afarteena ku istaagno, afar tiiroo xoogle aan ku istaagno. Madaxweynaha marka waxaan diidaynaa inaas wax qaldo, waa saxaynaa wixii iska qaldan. Baarlamaanka federaalka waxaa loogu talagalay kadib doorashada madaxweynaha iyo ansixinta xukuumadda ka sokow la xisaabtanka madaxda sare ee dalka ayaa loogu talagalay. Marka la xisaabtanka ay ka mid tahay.
Xildhibaane, bilowgii muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad la kulanteen madaxweynaha idinkoo xilal ka raba. Sidoo kale wasiir ayaa inkugu jira xukuumadda. Kadib waxaa laidin siiyey xoghayaha wasiirka arrimaha dibadda. Beesha aad ka soo jeedo ma ku qanacsan tahay mise tabasho ayay ka qabtaa awood qaybsiga iyo xilalka ay haysato?
Xilal umuudo doonana ninkii doontayaa la siiyey. Dabcan aniga weligay ma dhihin xukuumadda xilkaanaan rabaa halii siiyo, ma aan dhihin. Dhowr iyo 10 sano ku dhowaadna xildhibaanaan ahaa. Haddana hadda uma socdo oo nin u socdo haddaan ahay dowladdaas iyo dadka wax raadsadanayay siday u dhaqmaan aan u dhaqmi lahaa, laakiin aniga waxaa dan ii ah dowladnimada inay toosto. Arrinta ah ee beesha aad matasho ee aad xildhibaanka u tahay maku qanacsan tahay xukuumadda saami qaybsigeeda maku haysataa? Maya waa su-aasha. Kuma haysato, saami qaybsigeeda kuma haysato. Weliba waxaan tuhmaynaa madaxweynuhu si takrifal weyn weyn weyn, ilaah baa weyn, inuu u geysto beeshaas. Tuhunka aan qabnaa taas waaye.
Marka beesha aad ku matasho baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuma qanacsana awood qaybsiga?
Maya, kuma qanacsana awood qaybsiga iyo saami qaybsiga. Muxuu ahaa heshiiskii heshiis hoosaadkii ay Soomaaliya ku heshiisay kuma qanacsan.
Marar badan waxaad sheegteen in baarlamaanka aad ka mid tihiin uusan ahayn mid shaqeeya, sidoo kalena xukuumadda uu jeebka ugu jiro. Maxaa loo waayay xildhibaan iscasila?
Xildhibaanka sidiisaba looguma talagelin inuu iscasilo, waqtigiisaas dhammaystaa, laakiin wuxuu isku dayaa in xadiiskii nabigeena calayhi salaatu salaam ahaayo.
Waxa qaldan ood aragta ka qabo, haddii aad qaban wayso gacanta ka qabo, haddaad ka qaban wayso afka ka nac iyo uurka ka nacaha. Annagu xildhibaanadu inay sida muxuu ahay wasiir oo kale ma aha oo iscasilaya. Waxaa loogu talagalay in ay saxaan madaxweynaha hadduu qaldamo, hadduu ra'iisul wasaaraha qaldamo, waayo waa tiirkii. Fiir, geedkan muxuu ku taagan yahay? Wuxuu ku taagan yahay xidado. Dowladnimada xididadeedana, xididada marka hadday iscasilaan, dowladnimadaa dhiminaysa. Marka inay xildhibaanada iscasilaan loogumaba talagelin.
Waxaa soo baxaya jiritaanka mooshinka xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha. Kee macquul ah in kalfadhiga soo socda uu yimaado, mase baarlamaanka ilkama leh?
Maya, ilka waa kuwan leenahay. Haddaad ugu jeeda seftiin wax ma goyso, wax ma sixi kartiina. Si fiican aan u fahmay, waa fahmi karnaa, intaas kaftan waaye. Waa sixi karnaa baarlamaanka. Ilaah baa awood leh. Dalkeenna waa dal baarlamaani ah. Mar haddii baarlamaani dalka uu yahay oo 1960-kii markii aan xorriyadda qaadan oo meesha nagala xukumo oo baarlamaan noqday, mar walbaba dee laxda shilalka ay saartay idaa lagu qalaa shakhsi waa laga yaabaa inuu mas'uuliyaddiisa uu kasi waayo, laakiin badanaaba xildhibaanadu mas'uuliyaddooda waa ka saayihiin, waayna muxuu ahay la xisaabtami karaan. Arrinta ah mooshin, anigu ma maqlin mooshin oo hadda madaxweynaha laga keenay iyo mooshin laga keenay ra'iisul wasaaraha, ma maqlin. Haddii baarlamaanka uu furo, wixii yimaadana waa arkaynaa, insha Allah.
Xildhibaan Jeesow, waxaa la ogaa lana arkaya adigoo aad u dhaliilaya Axmed Madoobe oo ka hadlaya, marna ku baaqayba in lasoo qabto. Maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelin, waxba isma bedelin. Axmed Madoobe iyo anigu waxaa naga dhexeeyey xifaaltan ah oo kasoo bilaabmay qaab dhismeedkii Jubbaland, xaquuqdii reerkayga ay lahaayeen. Anigu reer baan matalaa. Xildhibaanada xilliga maanta ah 60 iyo 4.5 aa loo qaybsaday. Fourkii beelihii 61 61-ga helay ayaa sii qaybsaday. Qabiila wax lagu qaybsaday. Dowladnimadeenu hadda maanta waxay ku dhisan tahay qaab qabiile. Marka waxaad matashaa xisbigaaga, waa xisbiga qabiilkaaga. Axmed iyo aniga marka waxaa naga dhexeeya Jubbaland deegaankan wada wadaagnaa. Waxaan aaminsanahay in saamigii loo baahnay aanan ka helin bahalkaas, sababna uu u ahay isaga. Marka wax kaloo naga dhexeeyo nacayb iyo cunfiya ma laha. Dabcan haddana isagii iyo xukuumaddii aba is haystaba, isaga iyo xukuumadda hadday is haystaan, waxyaabaha ay isku haystaan aan qiimeynaa. Fiir, mar walba waxaa loo baahan yahay qofka inuu caadil yahay. Axmed wixii naga dhexeeya waa naga dhexayn karaa aniga isaga, waana ka xisaabtami karnaa. Horena waa ugu xisaabtami jirnay ilaa 13-kii sano aniga isaga qir iyo qiraynoo ahayd. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay aaminaadaa shay muhiima. Hadda waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay, waayo madaxweyne Xasan Sheekh asaa baxay, asaa shalay ku caano shubay, anigoo dhahaya war ha yeelin, war ha yeelin, war ha yeelin leeyahay. Musharaxiintii oo dhan intay baxeen ay Axmed kusoo caano shubeen. Maantana wixii shalay sameeyey ayuu sameeyey. Marka in muxuu ahaay maanta anaa ku iri aniga wixii sameeyey sameey la yiraahdo, Axmed waa looga gardaran yahay. Marka waxaan qabaa anigu ha la soo xiro Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, Axmedooba ha la soo xiro ee waaranaan u goyni. Waxay dhashay asagana inuu yidhahdo madaxweynihi ha la soo xiro. Marka dowladnimadii inay falaad noqoto ayaan diidaya oo lagu falaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxaa uga digtay inuu ku caanashubo ama caleemasaarka qayb galo?
Hadda ka hor 19-kii digniin buuxdaan siiyey. Ma aha Xasan Sheekh kaliya, Sheekh Shariifaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Khayraa ka mid ahaa. Waxaan ku idhi war ninka ummad Soomaaliyeed xaquuqdooda ayaa lagu tawayaa oo boob inas ka dhacaya lagu tuhmayaa, ilaa as wax ka saxo ha sii daynine faraha ka qaada. Waxaa u muuqatay inuu xilkan ay qaataan. Uma muuqanin in qoomiyada iyo dad ku dhibtoon meesha ay xaquuqdooda raadiyaan oo muuqan.
Maanta marka anigu shalay wixii aan kaa celinayay oo aad raalli ka ahayd, maanta in aad aniga iga dhaadhiciso Axmed Dembiilo waa soo xiraa, suurtagal maaha. Wixii shalay ii muuqda aniga aad samaysay shalayba sax oo ahay, maanta maxaad ku galay? Maxaa dembi oo gaar ah oo galay maanta oo aanan ka ahayn tii aday aad bartay?
Xilligii dowladdii Farmaajo waxaa la arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahayo in lagu duulo Jubbaland waa qalad.
Qalad ah.
Hadda si lamida waxaa dhacday in Kambooni lagu duulo.
In isku duulo. In isku duulo qalad waa. Feri, madaxweynaha siyaa loo aamini karaa? Waxaa shay muhiim ah in las aamino. Dowladnimada aamina waay, waa ammaano, waa aaminid, waa isku kalsooni. Dowladnimada intaasay ka kooban tahay. Madaxweynuhu kitaabuu noo maray, wuu noo dhaartay, sidee lagu aamini karaa mar haddii shalay wixii isdiidanay maanta is ogol yahay? Wixii shalay Farmaajo iska diidanayo tahay Farmaajo waa ku qaldan tahay oo maanta isaga samaynaya oo dhinacna looga weecan. Marka aaminaadii aan ku aamini lahayn ayaa adag.
Waa wax isbedelaa jiro shalay, maadaama oo lahayo qalad waayo in Jubbaland lagu duulo.
Waxba farqi, maxaa farqiga? Adigaba soo saar. Farmaajo wuxuu ku haystay doorasho isku caanasho baa samaysay, doorasho fiican aan qabanno. Xasan Sheekhna wuxuu lahay doorashadaas qabtay sax waaye. Maanta doorashadii isku caanashubka ahayd ayuu qabsaday. In waxay ahayd ay la shaqeeyaan, ku doortaan. Ileen waxaa alaa bari 2013-ka markii oo muxuu ahay la dhisayay Jubbaland, baarlamaankii Soomaaliya oo diidana, Xasan Sheekh intaas baxay uu yidhi sidaanaad madaxweyne ku tahay. Shalay adaa aqoonsaday asoo qalad ku taagan, haddana asoo qalad ku taagan doorashadii kale adaa ku soo caano shubay, adaa haddana maanta ka dacwado hooyo. Marka isma qaban karto. Soomaalida waxay dhahdaa maamaha oo dadka geeleyda ay isticmaalaan ayaa jirta oo la dhaho hasha maankayga gadee masaar baa la qabay. Madaxweynuhu annaga waa ku aniga kolley Daahir baan waa ku wareeray. Shalay wixii isdiidanaya maanta oo ogol yahay. Shalay wuxuu diidanaya guddiga doorashooyinka qof qofaa loo bedelay. Waad ogaadeen qaangaaradeed 3 sano ka hor ama saxaafadaadba ku jirtayba, qof qofaa loo bedelay. Qof hebel dowladdaad hadda ka hor kasoo shaqeeya bedel, qof hebel yeel, qof hebel yeel. Shuruuc dhan sharciga oo saddex law 23 Xasan Sheekh iyo tiimkiis daraaddeeda looga tagay oo muxuu ahay la yiri doorasho laguma geli karo sharcigan waxaa samaystay Farmaajaa samaystay. Maanta asagaa sharci samaystay, asagaan guddi lagu ogolaan samaystay, asagaa wax walba samaystay. Marka madaxweynuhu marmar dhaca waxaad leedahay ma jecli anigu in madaxweynehayda ku tarax tago, laakiin mar dhaca waxaad leedahay Xasankii la yaqaanay ee fadhiya. Xasan ana hadda kor waa lasoo shaqeeyey 2012 ilaa 16-ka waa la shaqaynaya. Madaxweynaha uu ka ahay madaxweyne degan, faham dowladeed leh, muxuu ahay qanaacaad leh ayuu ahaa oo aanan muxuu ahay hadaladiisa ay iskasoo isku laalaabanayn. Hadda maanta shalay iyo maantaa la leeyahay nin walbo warkii madaxweynaha maanta wax fiican hadduu sheego oo yiraa sidaa iyo sidaasaa lagu dhaqmaa, saan iyo saan laguma dhaqmayo, asoo laha la keena. Waxaa ii hor yeela shalayto wixii dowladdii kale isku diidaya, maantana uu qanaacadeeda leeyahay laq ila dowladdii kalean ka tirsanaa. Aniga waa ogahay waxaa jiraan, ogahay wax allaala wixii Farmaajo wuu ku qaldan yahay lalahay. Madaxweynaha maanta qaadow idhahooya mana qaadan kari, jirkeyga ma galayso. Waa diidan yahay.
Maadaama madaxweynaha dhowr sano aa la soo shaqeyda, saaxiib dhowna aa aheedeen, bal ma kala hadashay arrintaas?
In lala hadlo haddii ogolaado is right, waa kala hadlaya, laakiin maba ogolaba in lala hadlo.
Sabab?
Waxaan dhahoynaa miiska talada soo saar. Macnaheeda maxaa waaye? Ha lagula taliyo dowladnimada, waa isla lahaansho, ha lagula lahaado, waxaad ku qaldan tahay lagaa qabto. Waay miiska qof kastoo hadlo oo madaxweynaha dhaliilsan wuxuu dhahayaa war madaxweyne talada dhexda soo dhig. Isna wuxuu leeyahay aniga maya, aniga iyo tiimkaygaa wadanayna, garabkay u saaran tahay dowladnimada. La tag meesha la yiraahdo Addis Ababa la tag, Dubay la tag, Qatar la tag, Turki la tag. Waa halkanay u saaran tahay, waa dhigi leeyahay. Annagana waxaan dhawaynaa madaxweynuhu noo dhig, Geedan qarankan Soomaaliya looga talagalay, meesha aad Addis Ababa aadayso, aad Puntland, aad Jubbaland, madaxweynahooda miho isaga ma u madaxweyne tag, iska dhaaf Puntland. Meeshaan laleeyahay Addis Ababa iyo Turki iyo muxuu ahay meel hebelaas madaxweynihii waddan hebel aad, iska dhaaf. Waxaama qanaaca aan haysanin dowlad goboleedyadii Soomaaliya, laba dowladoo goboleedoo ka mid ah ayaan ad gacan ku hayn oo Puntland sidii madaxweyne Xasan loo doortay miis lama soo fadhiisan. Oo war duule maxaad uga haysatiin dheh, sanad waa waxa kuu dhiman. War sanadkaad almiinu soo qanciya doorashadii sidii looga bixi lahay tan ku soo qanci ma yeelayo. Ninkaad dhihi lahayd ba aawe dowladnimada intay u saarantaha waa iska socdaaba. Mar waxaa arkaya isagoo madaxweyneyni oo in la garaaca aad moodaysid oo barbararsan. Dawey maku arkino markii oo dawey jooga isagoo madaxa ka bararay, gacan u duuban tahay. Ma ogi ilaa iyo hadda dakhtar naga qanciyo oo nin yidhahdo madaxweynaha waxaasaa ku dhacay ma arag. Ilaa iyo hadda ma arag. Muxuu ahaay asaga iyo shir jiraad in qabtay qaliinka noocaasaan madaxa ka galay, gacanta waa iga jabtay dhahaya ma arag.
Ma waajib lagu leeyahay in bal xaaladiisa caafimaad?
Haa, madaxweynuhu waxyaabaha xilka isku waayay ka mid tahay. Madaxweynuhu waxyaabaha xilka isku waayay waa in dhimarkiisa dhan yahay, waa in takhaatiirtiisa ay ka warbixiyaan, waa in
Xaaladiisa caafimaad oo sheego ma?
Haa, bisabti waa dowladnimada ay ka mid tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynaha xaaladiisa caafimaad in laga warhaayo, in muxuu ahaay haddii xilka ma sii hayn karaa mase ma sii hayn karo in la qiimeeyo. Waxa qiimeynaya waa xildhibaanada iyo takhaatiirtiisa. Dalka dowladdu waa baarlamaani, ogow. Marka ma jirto waxaas, liilama hadli karo, liilama yeeli karo, ma naqaan annagu, ma garanayno. Waa dabcan 4 sano oo hadde ummadda Soomaaliyeed ay sugaysa khayr iyo barwaaqo badan iyo nimco badan ay sugaysa waay, laakiin haddee noqon wayday. Waa hal sanaa dhiman, halkaas sana ayaan waxaan rajaynaynaa inay waxay saxmaan. Hadday saxmi waysana hadde dabcan Soomaaliya nasiib waa waxay u leedahay burbur. Waad ogtahay madaxweyne Xasan Sheekh badbaado qaran ninkii sameeyey waaye, gruubkiisi iyo tiimkiisi. Dabcan haddii oo qabsoomi waayo ama shaksi fiican oo talo celila waayo, dee dabcan meeshii Ilaahay marsiyay maraysaa. Dadka dowladnimada rajada ka qabana haddee waxay taladooda ayay soo bandhigi doonaan insha Allah.
Idinka ma ku qanacsantihiin guddiga doorashooyinka?
Maya, maba jiro, ma jiro. Sharciga lagu doortay ay ansaxayeen dastuurka oo afarta cutubo.
Baarlamaanka maysa ansixin?
Maya, baarlamaanka ma ansixin. Wasiirada, golaha wasiirada la shiriyo ansixiyey. Baarlamaanka qaar 40 ku dhowaad waxaa jireen Jubbaland, waad maqlayseen, dhagaha ma liidin, saxaafadaad tihiin, iga war doonid badaniin. Qaar Puntland ay jireen oo waa gadoosanaayeen, qaar Xamar ay iska dhex joogeen. 70 wasiir ayaa inta loo yeeray. Adinka ma tegi jirteen baarlamaanka? Waad ogtahay. Marka maxaa warbaday unbaa ana unbaad war iiga raadinaya maogay. 70 wasiira inta la waco meelahaas gacanta taagaya, wixii ciidan oo joogay, wixii kale, waxaas dowladnimo. Tii ugu dambaysay oo hadda la lahay guddigaan dhaarsanayna ay lahayn waa tii laisku feeraya. Ana ma joogin, intaan joog waa tii laisku feeraya oo dhagaal lasiiga tumaya oo askariyaa la dili lahay oo askari faashis loogu xirxiray oo muxuu ahay xildhibaanada waa la ganaaxi lahay iyadoo lastumaayo.
Xilliyada wax la ansaxaayo baarlamaanka waxaa aragnaa hal gacantaagaa la yidhaha xildhibaano ku dhawaad boqolaal ah ama 100 ku dhawaad Gacantaag.
Waxaas been waa. Waxaas been waa.
Sawirada baraha bulshada.
Waxaas been waa, waxaas been waa, waxaas been waa. Madaxweyne gudoomiyihii baarlamaanka mudane asaxaa loo bixiyey, madaxweyne Xasan Sheekhaa u bixiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma haddaas u bixiyey, isagoo isaga isla jiro ayaa waxaan maqlay sheekada waxay ku timid gudoomiyaha baarlamaanka waxaa damcay madaxweynaha soo safar ku maqan yahay ayuu wuxuu damcay inuu ka hadla arrintii Raas Kamboni. Intuu labiisinaya hoosta laga wacay madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa labistoo hooyay, wuxuu rabaa in arrintii Raas Kamboni uu ka hadlo. War may, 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 ka celiya, ansax wuxuu dhahaya, wax walba ansax lay ugu dhagtay bas. Anoo taagan oo dhahaya Mudana guddoomiye, codsiga madaxweynaha aan ka doodno. Maalintii baarlamaan iigu dambeysay asbuurs ku dhuftay oo yidhi ansax waa. War mudana ansaxow joog, saan dowladnimo ma dowladda xaqay u leedahay. Madaxweynaha waa na codsan karaa bil aad sheegaysaa fasaxiin dhammaa aan cunaha uu dhihi karaa oo waa weydis xaquuq fasaxa, waa xaquuq shaqsi uu leeyahay, waa xaquuq xildhibaanka uu leeyahay, waa fasaxa. Madaxweynaha waana weydiisan karaa, laakiin maxaa la rabaa? In laga doodo, maxaa lagu qabanaa, seelyeela, kadib hadhowta daba cod la geliyo. Sideedoo baarlamaan wax iska doodaas cod geliyaa. Maya, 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 fadhiis anoo taagan. Kaamaradaas waa laga helaa baarlamaanka dhexdiisa, ama haddaad joogteen waa ogtiin. War guddoomiye aan ka doodno, war guddoomiye aan ka doodno, anoo lahaa ansax waay uu dhahay kub mudana ansax halkaas ay martay. Marka baarlamaanka dhib kale ma qabo, dhibkiisu waxaa waaye guddoonka baarlamaanka oo ku milmay xukuumadda. Wax kastoos u xeshibo, wax kastoos u xeshibo, ma loo caga juglay, I don't know, ma xoogaa xisaab ahaa jirta, ma ogi, anigu ma sheegi karo, wax aan ka sheegi karo male. Laakiin waxaan caddaynayaa baarlamaankii 11aad guddoonkiisii inuu xukuumadda uu ku milmo si wax loo wadana lalahay. Ogow, guddoomiyaha baarlamaanka awood badan uu leeyahay, wuxuu la dhigmaa baarlamaankood saddex loo qeybiyey qayb ka mid waa. Marka baarlamaankood saddex loo qeybiyey qayb ka midda markay xukuumadda ku milmeen, 70 iyo dhowrna ay wasiirro yihiin, waad iska garan kartaa baarlamaanka awooddiiradiisa. Marka Ilaahay ha saxo. Waxaa dhima kalfadhiga oo furmaaya 6da bisha, sida liigu sheegay, bisha Februaayo 6deeda furmaaya, kaasaa ugu dambeeya. Kan kale waxaa waaye si loo baxo lama soo noqonayo, nin walba deegaan doorashadiisu u aadaa. Marka waa nasiib dara mudane guddoomiye Aadan Madoobe, ninka ansax loo bixiyey, in noocaas baarlamaanka isku hogaamiyo. Waa wax asaga taariikhda u galaya, ma aha wax oo xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan kala midna qusayn doona maaha. Waa wax asaga taariikhda u galaayo oo inkee owlaaddiisa taariikhda u galayo, waayo dal dhan ayaa lagu aaminay oo baarlamaani ah. Dalka hadduu yahay presentation, hadduu yahay madaxweyne shacabka doortay, hadduu yahay, waxba ma ahaateen, laakiin saldhigga xididka waa dowladnimadeenna, waa baarlamaani. Xididka saldhigga waa dowladda. Hadday saldhigga geedka uu jiridka ka bukoodo, ma noolaan karo dowladdii oo dhan ma noolo. Marka waa waxa madax qamdi oo yar oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ritay oo la wareeganayo meelaha oo wax allaala heshiis soo baxa oo la sheegaya aadnu jirin. Baarlamaan dhan oo weligaa weligey ma arag noloshayda. Baarlamaankii sideedaadaan ku jira, kii sagaalaadaan ku jira, kii 10aadaan ku jira, kii 11aad, afar baarlamaan oo min sanadihiis buuxaan ayaan kasoo shaqeey. Rabbi cisaan ku dhaartay, ma arag baarlamaan sharci loo keenay oo aan asagoo sharcigaas loo akhrinin oo akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad aan marin laleeyahay hala ansixiyo. Weligay ma arag sharciga laleeyahay Turkiga hal maalinaa la keenay, anaa madaxweynaha yiri anaa idiin soo akhriyi, anay ugu qaata. Khalaas, khalaas, waa kugu qaadan. War maaha Aadanow, Sheekh Aadanow saan maaha, war Aadamadow saan maaha, may maya, ansax waa cajiib waaya waxyaaba.
Madaxweynaha soo aqriyay.
Madaxweynaha noo soo akhriyay.
Idinkana maxaa aqriseen?
Xildhibaanadoo dhan hala toogto, ku qoraa xataa ma ogin.
Waa iska ansax.
Sharcigii Turkigaa la yidhaahdaa. Madaxweynaha anaa idin soo akriya, anaa idinka huba, halii ansixiyo maantaan rabaa. War sugo, saas maaha sharciga, horta aan iska fiirina bal. May may, ansax waa kob, ama hala taagan ama hala taagan, ansax waa hole oo ku dhufana buriska.
Iyadoo la
Ma la tirinaayo, wax ma la yeelaayo. Soo tiri, soo tiriin waa maqlay, ansax waana waa maqlay, baas waxa u dhexeeya male.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u haystaan bal sawirada
Sawirkaasaa la keenaa.
Oo dadka gacantaaga.
Sawirkaasaa la keenaa.
Mala tiriyo.
Marmar dhax fadhiga baarlamaanka waxaa la keenaa sawiradii hore, xildhibaano dhintiyaa marmar dhax aan ka dhex arkaa, sawirro horaa la keenaa. Maanta baarlamaankiyaa shiray, waxaa arkaysaa Ismaaciil Cilmi Boqor, Allah u naxariista, jannada Firdows Allah ka waraabiy, oo Shabaab ay dileen, sawirkiisa oo aad ku arkay. War waa sidee baarlamaanka sawiradiisa nala tusooya, dad dhintiyaana ku jira xataa.
Xildhibaane, khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka midka yihiin Puntland iyo Jubbaland soo uma muuqdo mid shakhsi ah?
Maya, shaksi ma fiir, dadku waa iskhilaafi karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu mas'uuliyad muujiyo, uu horta u tago. Ma arkinoo dani oo dhahay gogolaan dhigaa, gogol oo aan ku wada hadalnaan dhigaa, waa garamaynaa dadka, public ayaan ka dhigaynaa gartayn, noo ima madaxweyne u dhahay. Soo ma arag? Male, maba la rababa inay xanaaqdo, inay joogto, inay dagaashan yihiin lagama warqabo. Jubbaland yaa ku darsoontay, berrina dee waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed inay ku darsoonto, Hirshabeelle ay ku darsoonto. Maata madaxweynuhu maba u caddabo haddana hadda waqti
In dowlad goboleed maqnaado iyo inuusan maqnaan iyo
Maba u caddo dalka inuu federaal yahay, ma ogo dastuurka, ma baaro hooy, ma fiiriyo hooy. Afar cutub aan ka badashay uu taagan yahay. Dalka 1960-kii wuxuu noqday baarlamaan. Aadan Cabdulle Cusmaan baarlamaanaa doortay. Golaha baarlamaanka markii la doortay, Aadan Cabdulle Cusmaan baarlamaanaa doortay. Sababta loo sameeyey mataqaana? Kalsoonidii intaan waa ka badneed. Labada qofoo Soomaaliga isku aabba isku hooyo inay yihiina la moodayo, ama Raas Kambooni ha jooga ama Raas Xasiir ha jooga, dadka kalsoonidooda zaa'idaya, aqoonta intaan waa ka yareed. Asaa la yiri si dowladnimadeena ay u adkaato baarlamaani aan noqon. Madaxweynihi hadda wuxuu yidhi baarlamaanka baarlamaan maba ahaba, toogada shacabka ay soo dooran aniga. Taas markay dhacayso oo laga guurayay dastuurkan, loo guurayay dastuurkan, waxay u baahan tahay afti dadweyne. Afti dadweyne oon la gelin ma la bedeli karo qodobkaas. Asagana intuu meel fadhiisto warqado soo qortay uu yidhi madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka dalka, hadda wixii ka dambeeya wuxuu noqonaya presentation bala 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 bala. Suurtagal lama. I don't know, madaxweynuhu wuxuu isle laba gooraa lagu doortay toogadaana hadda mar walbana da'da waa iska soconay, ma ogtahay? Da'na waa jirtaa, dib daba doorasho ma galaysa. Waxaa doonta samey, hadday doontaa is cuntaa, is dishi mawlee, intaas mau aaminsan yahay, ma wax kalaa jira? I don't know, aniga ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga waa lasoo shaqeey, waa aqaan wuxuu yahay. Nin firfircoon, faham leh, khatar uu ahaan jiray. I don't know hadda waxa ku dhacay 40 sano gebigiis waa dansan yahay. Masaajidkaa la tagaa, khudbadaa laga jeedinaa siyaasi ah. Masaajidkii noogala soo duceyn jiray khudbada siyaasadeeda laga soo jeedinaa. Cajiibka aan arkay waxaa waaye, fiiri, madaxweynuhu dadkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay Etoobiya inay cadow tahay. Masaajid dhexdiisoo ka sheegay. Maxay ahayd? Almiin waa isku soo dhawaana, xoogaa cadaawadooda waa naga yaraata, xataa shacabka inas yiraahda. Waxaa la arkay isagoo Addis Ababa kulbaashaala ninkii dhamaa cadowga le. Aniga waaba naxay, aniga xildhibaan Jeesow waa naxay. Waxaan ka baqay madaxweynuhu dee adduunyada ma ogtahay maanta casriyaa la joogaa, si sahla la isku dili karaa. Madaxweynuhu haddii sun la siisay siyaala ninkii shali lahaa cadow waaye, as maanta la casheeyo hooye, haddii xoogaa sun 6 bilood le qalaf loogu siiyo oo 6 bilood kadib aas qalaf yiraa seesyaala. Anaa yaabi madaxweynihi ah Etoobiya joog oo la baashaala oo ubax meel dhigaa, meesha ubax dhigaa, ma taqaannaa dagaalkii sama dadkii lagu laayo oo Itoobiyaanka waxgalka ah. Ilaah baan kugu dhaaritay, ummadda Soomaaliyeed ma u qalantaa? Ma u qalantaa? Adaa gabadha oo weriye, ma u qalantaa ummadda Soomaaliyeed? Uma qalanta. Cadow waa noola sheegay, dadka waa la dagaalgeli. Madaxweynaha berri tusees dadka u dagaalgelinaa, hala dagaalo, qarannimada hala difaaca haddii yiraahdo arrinta Etoobiya oo kale waa lele. Ma ogtahay reedkaada oo kaa xumaada waxaa waaye waa ruun la'aan ay leedahay. Jidkii raadkiisii gadaal dadka ay u qaadeen ever.
Haddii la dagaalo soo lama heshii karo laba dowladood oo daris?
Haddii la heshiiyo waa la sheegaahe. Dowladda iyo annaga waa heshiin. Madaxweynaha inay ka bilaabato ma Madaxweynaha masaajid dhexdiisa oo Itoobiya inay cadow tahay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay, masaajid dhexdiisa ha ugu sheegayna, xataa baarlamaanka shariya dheh Itoobiya shalay dhibkaana kala gaaray, dagaal naga dhex maray. Qarannimada iyo isla jirka ummadda Soomaaliyeed waxaan u fiicneen waaye. Arrinta Puntland doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ayay shuraako ku ahaayeen. Mar haddii dowladdii Xasan Sheekh oo Ilaahay calafka ugu daray, waxay ahayd raggii saaxiibadiisa ahay inuu qanciyo dhammaan dadkii markaas la soo jabaaday, Badbaada Qaran isla samaysteen oo Madaxweyne Farmaajo aan ceyrsana ay kusoo ballameen, in qolo walbaba si gaara isu fiiriyayd inuu jawaanka anaas ii buuxsamay anaan dhabarka saaranayo. Aadaa looga fiican yahay waxaasoo dhan.